Hadda caawa tii Rabbi imaato saan ku dhinto, ciil ma qabi, waayo waxaan tamaninaya inaan gaaro aan rabay maalin maalmaha ka mid ah waxay ahayd in ilmahaygu qiraa'aadka ay khatimaan xata qabla an alqa Allah jala jalaaluh. Qaariga ugu yar waa hadda qaariga Qur-aanka anagu akhriyey oo ijaazaadka qaatay, jiilka labaadu ku xigaa. Marka jiilkii hore way tageen. Marka nidaamka oo hadda qisaan xasuustaa oo Fawaaz iyo Cabdilaahi iyo Xamza iyo markaan Qur-aanka barayay, dabcan 2013-kii ayaan Qadar tagnay. Marka waxaan ku mashquulsanaa leyl wanahaar in ilmahaas Qur-aanka baro. Waxaan xasuusanahay maalin kasta 20 juz aan akhrinayn, muraajaca bes, xifdi iyo wax laga baxay lagama hadlo. Muraajacadeen waxay ahayd maalin iyo nus Qur-aanka waa dhammayn jirnay. Aad baa marka usluub aan fiicnayn baan adeegsan jiray, xoog, khibrad ma ahan, saan xoog Qur-aanka ugu shubi lahaa qalbigooda, dagaal iyo feeri farlaab. Waxaan xasuusanahay waalidiin badan arrintaasi waxaan rabaa inay ka waantoobaan. Macnaha anoo garaacid aan garaacayo waxaan arkay gacanteedoo barartay, siaasaan u garaacayo oo dee gacantaa daashay. Ugu dambe waxaan bilaabay inaan ku ciqaabo salaada. Saan ugu ciqaabaa, maalan Maxameda wax ka bixi waaya mise qolan ku soo xiraa, waxaan leeyahay juz hal rakac ku tuko. Dab yaa ilaalinaya? Moobeelkan soo qaadana, duubisan saara oo aqdhiga, haddaad dhaqaaqdo moobeelka ii sheegaan leeyahay. Hadhow Qur-aankoo duuban baan dhegaysana aniga. Ilaa heerkaasaa la isla gaaray. Marka maalina waxaan arkay wiilkayga yaroo dee Sheekh Xamza xafidahu Allahu tacaala, hadda aabbo aho waxa weeyaan wiilkiisa Xasan oo joogo iyo xaaskiisa Qaydan oo xaafid Qur-aan ah. Waan garaaci jiray ilmaha kale xoogaho de waddanka Carabahana dee xoogaho sida Yurub nidaamkeeday ku dadaynaan oo cabsi cabsiyaa jirtay. Marka Xamse xoogaho maadaama madax kor u soo qaaday, usha waan ka yareynaya, xoogaho si fiican uma garaaci jirin, waay waxaan ka baqaa inuu ga cararo. Kuwan kalan ku farmacaysana, Cabdiilaahi iyo Fawaasi iyo aan si fiican u garaaci jiray. Marka Cabdilaahi caqli badanoo Fawaazu Xamsa u tagay, wuxuu ku yidhi: "Xamsa, aabba anaga wuuna garaac, adi kuma garaacee, walaalo maxaa samaysaa?" Asagana baxar kale uu sii geli, wuxuu yidhi: "Ani adkaaraan ka akhristaa," u dhahay. Adkaartana bara cosha aan ka badbaadne. Wuxuu yidhi: "Waxaan akhristaa aniga mar kastoo aabbo uu soo cariisay idin oo dhinacii soo baxo, waxaad dhahaysiin: Allahuma kfiniihi bimaa shi'ta wa kayfa shi'ta." Ducadaasuu baray ilmihii aan garaaci rabo. Cabdillaah waxaan arkay wax boobsinaya: "Allahuma kfinihi bimaa shi'ta." War maxaa leedaha? Waay meeshii oohinta lagaa rabo maxaad akhrinaysaa? Wuu qoslay. Marka ugu dambeyn marka aniguna dadka oo baaritaanka aad ugu fiican ahayoo gooni ula baxay, waxaan dhahay: "Waxaad akhrinaysa ii sheeg, kuma garaacaye." Wuxuu yidhi: "Aabbo, Xamza sir noo sheegayo, Allahuma kfini iskaga akhriya si kale ugu badbaadayo," ayuu yidhi. Saasaa nidaamkaasaa isla soo gaarnay. Yaana markuu ku dheeraanin, waxaan u mahadcelinaa Allah jala jalaaluh.